Nuur. Karibu bas.
Asalaamu calaykum. Seeti. Horta sharaf baan leedihin, waa mahadsantihin. Anintana sharaf iya maanta runtii. Sababta tahay aad ugu faraxsanahay. Dhib weyn magaalada muddo badanaan joogo. Wax iska warqab ma lahayn. Marka dhibaato weyn dad qabsatay. Isman ogeen. Waa marka qof baan soo dooran, maalinkii qofkeeda la soo dooranayna doorasho laisku ogay mahayn runtii. Qadaa la hagaajiyey, waa lasbarana, aa laisu imaadaa la dhahe, meeshaan tagnay. Isbarashadii markii qof baa oo la saaray oo la saaray camaamadii, ninkana ugaasdii aa la dheh mujeeti qorshe maamad wada tahay. Marka horta martida noo imaaday sharaf bay leeyihin, walaali intan meesha iskugu imaaday sharaf baad leeyihin. Annaga sidan oo Ajuuraan u nahay, maxaan rabnaa? Midnimo. Cid inay mid noqoto ayaan rabnaa. Group baan aas-aasnay oo laisku barto. Intan dad badan waa isgaranayn, laakiin inay Ajuurayn uma malaynin runtii. Maqlaysi? Marka taas hoos farxadiye dadka kolkay hadday i qaadeen annaga xilkii horta eedu culeys u yahay, laakiin walaalihii haddii i garab taagan yihiin oo i qaadeen, tolka hadalkiisa waxba kama soo celinayo. Marka insha Allah eed iyo eed oo mahadsantiin. Diyaaran yahay xilkeeda inaan qaado, Hawiye iyo Dir inaan isu keeno diyaara u yahay, xafiis kasta inaan galo wixii xaqiina idiin soo dhicin diyaara u yahay.
Annaguna waa saar. Waa in la saarna annaga. Waa la saarnay, insha Allah. Soo kuma faraxsanidin? Soo kuma faraxsan? Ayaa hala qaado. Insha Allah, ugaaskiin waa kana, hala barto insha Allah. Waa isku raacnay. Waxaan isku haysano ma lahanaya, waxaan baan is leenahay, nin kasta waxaan baan is leeyahay. Mida noqono, aan wax wada cunno, aan isbaranno. Saddexda muhiimka horta taas waa.
Anaa magacay Macalin Cali Xasan Cabdi la yidhaahdaa. Ugaaskii waa dooranay. Ugaaskina anfac Allah naaga dhigo. Kii diinteenna iyo dalkeenna anfac Allah naaga dhigo. Kii isku raacna Allah naaga dhigo. Kii isku raacna Allah naaga dhigo. Kii cadowga naga jabi Allah naaga dhigo. Cadowga kii naga jabi Allah naaga dhigo. Intii xaasidkeena kii aan kor marna Allah naaga dhigo.